الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ziyaaradan barakaysan oo sheekheennii Sheekh Cabdulaahi Cabdi raxmatullaahi calayhi wajacalahu Allah wajacala qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna naga soo qaybgeliyey, oo culimmadeennii iyo mashaaikhdii waaweyneyd ay fadhido. Runtii wakhtiguna waa kooban yahay, wax badan oo sheegnana nooma harin. Mudarisiintii iyo culimmadii waaweyneyd iyo dadkii sheekha in badan la zamantamay ayaa intii badnayd qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhirati, laa tabdiila likalimaati illah, dalika huwa alfawzu alcadiim. Sida culammadu in badan ka sharqamiyeen, sheekhu wuxuu ahaa dee qof aakhare u go'ay iyo diinta islaamka inuu faafiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala midda ummadda ku ammaanay weeye. Ee dadka mu'miniinta ah oo awliyada Ilaahay ee khoof iyo cabsi iyo murug midna ma ahanin baa la yidhi. Ilaah baana sheegay kuwa ay yihiin. Sidaa culimmadu ka hadleen, qofka Ilaahay waxyaalo kale ugu daray oo dadku arkayaan oo maxaanku idhaahdaa laga sharqamiyey, haddee hadday wax wanaagsan tahay waa wax fiican oo taqwi iyo waxaas leh, laakiin Ilaahay baa sheegay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyanimada rasmiga ah Ilaahay in laga baqa weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xirnaado. Ilaahay baa dadkaas wuxuu lahum lbushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Haddayba Ilaahay ka baqaan waa awliye Ilaahay. Awliye Ilaahay markay yihiinna bishaaray aakhriya adduunba leeyihiin. Ilaahay kelimadiisa la bedeli mahayo. Idan marka walaalayaal, sheekhu wuxuu ahaa dadkaasaan Ilahay uga rajaynayna subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ka dhig rawda min riyaadi aljanna, inuu dadka aayaddaas ka warramaysa ka mid yahay baanu Ilahay uga rajaynaa subxaanahu wa tacaala. Waana lagu arkay sifooyinkeedii iyo calaamadaheedii iyo inta maxaanku idhahda diinta islaamka uu halgamay, adduunye uu ka dheeraaday. Ina lilaahi cibaadan fudana, waxaa addoommada Ilaahay ka mida addoommo fudana ah oo fahmo badan oo dadaal badan oo cilmi badan. Dadkaasuu ka mid ahaa. Adduunyada way ka tageenoo waxaa weye aakhiray doorteen. Marka sheekhu raxmatullaahi calayhi, dee annagu wax yar baan la joognay sheekha. Aniga kolley waxaan ka mid ahaa dadkii uu sheekheen Sheekh Cabdulaahi Dayib annagoo la soconna uu nooga bilaabay kitaabka Fatxulmuciinka, uu noo dhameeyey, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Tafsiirkan Jalaaleynka isagoo ka akhriyayaanu qayb kaga taxanay. Uun axad Ilaahay oo yaab labuu ahaa. Aragtidiisaaba cajiib ahayd mataqaanaa, iyo bildhaantiisa baa calaamo weyn ahayd oo hadda dee marra wax badan inaan ka siiga raggii in badan la joogay baa ka sheekeeyey. Qof maaragtay noocaasa waayahan in la arka ma u malaynayo. Waxaan xusuustaa sheekha waxaa noo ducayn jiray macalin dheere, khayr Allah siiyo, Allah caafiyo, xanuunsan yahay baa la yidhi. Wuxuu ku duceeyey maalin: Ilaahay dowlad caadil ina siiyo, Ilaahay dowlad caadil ina siiyo. Wuxuu yidhi: caadil ha oran, kuwa wadani cadaalad ma rabaan, dadka celisa dhow yidhi mataqaanaa, mid dadka celisa sidaas dhow yidhi mataqaanaa. Maalin maalmaha ka mid a waxaan kula kulannay sheekha raxmatullahi calayhi radia allahu canhu meesha la yidhaha Saddex Higle, annagoo ka nimid ziyaaradii sheekhyada lagu raqsay oo culimo badan aanu nahay. Xoogaa imtixaan baa jiray iyo dhib iyo balaayana kor fadhiday, hawl baa jirtay. Sheekh waxaan niri meesha inkaar baa ka taagan oo waa la baqayaa. Bal sheekh hebel baa wuxuu oran jiray wuhi xaytu laa caada. Sheekhii markuu noo sheegana waa ilaaway xaytu laa caada wuhi mataqaanaa. Maalmo kooban bay ahayd markii hawsha lagu kala baxay mataqaanaa, xaytu laa caada. Sheekhu marka cajaa'ib buu lahaayo, awliya Ilaahay buu ahaayo. Dee waxa ugu weyna aayad tafsiirkeed baa u malaynaya aan ku arkeeyey kitaabka Safwaha ah: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Dadkaas aayadda ku hadlaysa, kow waxaa ka ambiyada, laba waxaa ka culimmada mudarisiinta ah oo diinta Ilaahay faafisa, saddex waxaa ka shuhadada, afar waxaa ka mu'adiniinta, shan waxaa ka dadka ducaadda oo meelaha ka khudbeeya oo wucaadda ah, meelaha maarata ka wacdiya. Macnaha waa darajadii ambiyada ku xigtay ayuu sheekhu qaatay raxmatullaahi calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii ha ka waraabiyo dadkii uu ka tegey iyo culimmadii iyo sheekhan Sheekh Maxamed Cali Wacays la soo qaaday iyo sheekhan Sheekh Cabdullaahi Dabi, culimadii dhammaantood, culimada kaloo in soo qaadnay oo lagu raqsi aan ku ziyaaran jirnay iyo kulligood naxariista Allah ka waraabiyo. Annagana Ilahay subxana wa taala barakadaan soo gaarsiiyo. Wax badan oon sheego oo meeshaan ma garanayo.
Waxaan hubaa un sheekhu dadka inta hadda la ogyahay waayahan, sida aniga qalbigayga ku jirta, dadka maxaanku idhaahdaa ugu waaweyn oo xagga cibaadada iyo diinta faafinteeda iyo dacwadan ka qayb qaatay inuu maaragtay kow ka ahaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa culimada meesha fadhidee ee uun muhiimaddu waxaa weeye inaynu ku dayanno meesha loo socdaay, waddada isagu maray weeye. Macal asaf, sida rag ka sharqamiyeen culimadii Soomaalida taraajimteedii in badan marka ziyaarooyinka la joogay, hebel waa duulay iyo waxbuu soo tuuray iyo awliyii waxbuu liqi jiray iyo waxaynaan garanayn baa laga sheekaynaya. Meeshii la rabay culimada taraajimteeda in laga sheekeeyo, sida sheekh hadda culimada looga hadlay nashaadaadkoodii iyo dacwaadkii qaabkii soo gudbiyeen iyo taraajimtoodii fiicnayd iyo diinta Islaamka dacwaday ka soo gudbiyeen iyo mashaayikhdoodii iyo ciddii wax ka qaaday, ciddii wax ka soo qaadeen iyo qaabka diinta u faafiyeen, baa maanta oo dhan waxaa lagula wareegaya. Waxaad yaab ku dhimanayso adiga dhan yaqsanaysa xataa ma taqaanaa oo inta looga sheekeeya munaasab ahayn. Laakiin maanta dadkii ahlu cilmiga ahaa iyo dadkii isagu sheekhu abuuray iyo qaabku isagu u noolaa iyo qaabku diintu ahayd baa laga sheekaynaya. Marka jazaakum Allahu khayran. Muhiimaddu waxaa weeye diinta Islaamka maanta nabi dambe usoo bixi maaye, sidaas ragga mudarisiinta in la ag fadhiyo oo diinta laga faa'iidaysto oo la faafiyo, culimmadii dhimatayna laga sheekay taraajimtoodii iyo macnaha juhuuddoodii iyo nishaadaadkoodii iyo qaabka wax usoo qabteen ayaa muhiima. Istiqaamada iyo karaamada ugu badan midaas weeye. Intaasaa kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Waxaana kaafiya sheikhayaga Sheekh Cabdullaahi raxmatullaahi calayhi in laga sheekeeyey qisooyinkiisa iyo khayrkiisii. Intaan horta waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska lehe. Intaas sheikha soo siyaaratay oo ictiqaadka iyo wanaagga iyo maxabbada ay u qabaan u soo siyaaratay, cid u yeeratay ma leh, cid soo waday ma leh, xolo ma soo doonan. Waxay u yimaadeen Sheekh Cabdullaahi Cabdiraxmaan in maaragtay agtooda uu ku wen yahay oo caqiido wanaagsan ay u leeyihiin ayaa keentay, cid soo khasabtay ma leh. Marka waxaan leenahay waxa ay doonayaan oo khayra Ilaahay ha ku siiyo. Shiikha fadligiisa iyo barakadiisa iyo madadkiisa annagoo dhan Allahna siiyo. Shiikha sida la sheegay istiqaamadu waa wax yaab leh. Istiqaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ka sheekeeyey, rasuulkiisa Muxamedina waa ka sheekeeyey istiqaamada. Marka istiqaama ayaa lagu tilmaamay shiikha, saasaana u caqiidaysannahay inuu istiqaamada Ilaahay waafajiyey. Istiqaamaduna hadde waa midii Ilaahay ka warramay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii yidhi Ilaah Rabbi waa Allah, Ilaahaya weeye, oo iimaanka laga helay, uma istaqaamuu, haddana toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Ilaahay nebigana calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid saxaabadiisa ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay oo waxaad ii sheegtaa saakay qowl aana qof dambe haybinayn oo jannada aan ku galo, qofkaa dambaysana aan weydiinayn. Qul aamantu billaahi uma istaqim, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan rumeeyey dheh oo iimaankaaga cusboonaysii, uma istaqim, markaa kabacdi toosano. Marka istiqaamadu waa wax cajiiba. Sheekh Cabdulaahi Cabdi waxaa la isku waafaqsan yahay intii maqashay iyo inta aragto la kulantay, intii wax ka dhegaysatay, istiqaamo Ilaahay inuu ku manaystay. Waxaan ka sheegayna marka istiqaamadiisa waxaa ka mid ah tawaaducu, tawaaduciisa, isla weynan iyo qofkan ka shiikh baad u tahay iyo waa xerowgaagii. Dadka islaamka iskugu mid ba, muslimiintu iskugu mid bay ahayd. Wuxuu ahaa qofkii uun khayr loo jeclaa kaliya buu khaas u jeclaa, muslimiintuna dhibkiisa waa ka nabadgeli jirtay. Marka tawaaduciisaa ka mid ah. Haddaan ka taabto meel, tawaaduciisii waxaa ka mid ahayd markii mas'ale la weydiiyo oo layaa sheekh masaladaasaa loo baahan yahay, kitaabka hebele keenu odhan jiray, dhib uma mari jirin asagu. Kitaabkii markii la keeno uu ka soo saaro oo loo duceelayaa, sheekh khayr Allah ku siiya, wuxuu yahaa: Cabdullaahi ma sheegini, kitaabka Ilaahay adiin sheegay. Waxaa ka mid ah maalin annagoo shiikha la joogna raxmatullaahi calayhi, oo shiikhii Sheekh Cali Afyare la odhan jiray, Sheekh Axmed, Sheekh Cali Axmed Iidle, wakhti abaarahoo kulul bay ahayd oo la dhibaataysan yahay. Shiikhuna inta Dubay loo dhigay baa indhaha iyo loo soo fiiqay oo uu ka yimid. Meeshaasuu sadaqa kuugu fahayo, hadba maaragtay raci yimaadaba boorsadu u fura. Gacantiisi waa furnaydoo wuxuu ahaa adduunya ma macaansan jirin.
Markaasaa abaar daran baa jirtay, waxaa la bal faatixada ha la maro, Ilaahay inuuna soo waraabiyo. Shiikhaa marka qiseeyo wuxuu yidhi, dadka yagaani Allaha salaannahay ee culummadii hore aan soo gaaray, dadkii wanaagsanaa Allow markay yidhaahdeen bas bay ahayd. Nin culummada ka mid ahaa wuxuu yidhi, inta oomeen asagii xertii rafaadeen ayuu masallaha inta fidsaday wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi inaana ka tegayn meeshaas, Ilaahay inuu iigu soo shubo biyo iigu soo shubo masallahaas maahane buu dhaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma dhibaane, daruur baa inta ururo soo tidhi ayay meeshii ka waraabeen, masalihiisa iyo buraashadihiisa ka dhaansadeen. Markuu saas yidhi, annagu se dadkaas ehel umayn markuu yidhi baa Sheekh Axmed wuxuu yidhi, Sheekh Cali, shiikhow, annagu khayr baan kuu malaynaynaa, maanta mar masallaha noo fidi, masallaha mar noo fidi. Markaasu wuxuu yidhi, war Sheekh Cali haykadin, anugu martabahaas ma gaarin. Marka tawaaduciisu saasuu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd nin baa noo yimid maalin awri ka baxsatay, rati waayey oo ku dhibaatooday. Markaasaa shiikhu wuxuu war ninkaan faatixada u maray, ratiga Ilaahay inuu u soo sahlo. Faatixadii markii loo mariyey, Allah kuu soo sahlo. Markaasuu wax badan baan goobay, maanta haddii Sheekh Cabdullaahi yidhi Allah kuu soo sahlo, raadidnaba ugu laaban mahayo. Siyo war ratigaaga raadso, Sheekh Cabdullaahi ha isku hadlayni, Cabdullaahi ha isku hadlayni, ratigaaga raadsiye. Marka shiikha tawaaduciisa wuxuu ahaa iyo maaragtay wax la yaaba oo aan ka cajabnay oo la yaabno, dadku markuu la fiiriyo lala yaabo. Ninkaana shiikhaba mabalihidba, waxaa leeyahay ninkaana waa oday meeshiisa iska maraya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay barakadiisa inuu siiyo, na siiyo. Inta zaa'iriinta ah oo soo siyaaratay oo ictiqaadka u leh oo ixtiraamka uu la leeyahay, Ilaahay agtiisa ha ka ixtiraamo, isagana qabrigiisa rawdatun min riyaadiljanna Allah ka dhigo, annagana barakadiisa iyo madadkiisa kulliga Allahna siiyo, diinta Allah noogu sahlo, dariiqada Allah noogu sahlo, istiqaamada Ilaahay wax naga siiyo, khaatumada Allah noo suubiyo. Allahuma salli calaa sayidina.